Maanta waxaan ku hayaa fursad qaali ah. Degmada Waaberi, areada wadada Maka Almukarama, gaar ahaan Trebiano, waxaa ka bilaabanayo mashruuc dhismaha 10 dabaq oo abaarto loo iibinayo, qiimihiisa iyo meesha uu ku yaalana ay isku qalmaan.
Tusaale, hadda suuqa Xayaat Market oo u lugeyn kartaa guriga markaad joogto.
Bangiyada dhan oo lugeyn kartaa: Premier Bank, Maybank, Dahabshiil, IBS, Sombank, yacni kulli meeshay ku wada yaalaan. Marka kusoo dhawaada muuqaalkan si aad u hesho detailka mashruucaas oo dhammaystiran. Soo dhawaada akhyaare mar kale, magacayga waa Nuur Cabdi Jimcaale. Meesha hadda aad nagala socotaanna waa Jimcaale Deals oo arrimaha real estate-ka aan uga hadalno, ha noqoto dhul, dhismo iyo iibin guryo, xogaha tiknolojiyadda dhismaha, sharciyada, aqoonta real estate-ka, wax walba. Macnaha waa sababta u niri qofka ku xiran Jimcaale Real Estate-ka waxba kuma dhaafin. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa inaan soo kordhinay adeeg la talin real estate-ka ah oo kooban. Laba qeyba ugu muhiimsan: qofka dhismo galayo ee raba guri inuu dhisto, ee ku wareersan qiimaha uga bixi kara guriga, waxyaabaha uu kirada ka faa'iidi karo, alaabaha qiimahooda, yacni xogahaas oo dhan ama guidancega dhismaha la xiriira oo dhan intaadan dhismo gelin la talina kaaga samayn doonaa. Sidoo kale qofka iibsi ku jiro ama inuu dhul iyo guri iibsado ka fikirayo ee aan aqoonin qiimaha magaalada guriga ka joogaan, ee aan aqoonin qiimaha dhulku joogaan, ee u baahan wax loo yaqaano property buying support, isagana la talin ayaan u sameynaa af Soomaali ah. Intaas kadib mawduuca noo dhegan maanta ama kaartada noo dhegan waa ka wada dheragsantihiin, waa apartments iib ah oo ku yaala bartamihii magaalada. Waxaan maleynayaa weli areada Maka Almukarama kamaana soo bandhigin wax la xiriiro guryo iib ah. Okay, mashruucan horta waxaa la yihahdaa Finance House. Ko shirkadda fulinaysa waxaan maleynayaa waa shirkadda ugu dhismaha badan, dhinaca ugu mashaariic badan markii real estate laga hadlayo magaalada. Okay, gurigu wuxuu ka kooban yahay marka 10 dabaq ama 10 floor. Unityadu ka kooban yahay type A oo qaybta weyn ah waa shan qol si Soomaalida u taqaan. Okay, si kale aan u dhahno waa afar qol iyo fadhi, 4 plus 1. 4 plus 1 waxaa waaye afarta qol ee jiifka ah oo weliba mid master room yahay iyo fadhiga, saddex musqula raacsan, jika raacsan. Waayahay, dhinaca kalaa fiirinaynaa. Type B isaga waa 3 plus 1, waa saddex qol iyo fadhi. Musqulaha waa ka sameeyihin saddex waaye, jikada sidoo kale, saddexda qolna midaa master room ah. Marka locationka iyo qiimaha iyo waxa soo imaan doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan qofka isweydiinayo featureska guriga. Features guriga waxaa la dhahaa waxyaabaha dheeriga ah ee gurigu leeyahay. Waxyaabaha marka guriga hadda oo officialka waxaa ka mid ah parking inuu qof walba helaayo. Waa ogtihiin waa beri qofku inuu parking helo waxay ka mid tahay baahiyaha ugu ballaaran, maadaama guriga uusan kiro kaliya ahayn oo aad gadatay noloshaada inaad ku noolaatay aad rabtid ama aad sii kiraysato, waa muhiim. Marka wuxuu leeyahay parking uu qof walba gurigaas degan xaq u yeelan doono. Wuxuu leeyahay balconies, guri walba oo aad gadanaysid balcony leeyahay si hawo fiican uu guriga u helo. Weliba designka guriga haddaa fiiriso aad iyo aad u qurxoon yahay markii colorka la fiiriyo, marka yacni qaabka balkoonada guriga u saaran yihiin la fiiriyo. Dabcan guriga marka aan videoga labaad aan sameynayna waxaan soo bandhigi doonaa dhismihiisa oo dhammaystiran oo finished ah oo qayb walba ka mid ah. Laakiin hadda maadaama mashruucii uu meel dhex marayo, iibkiisana uu socdo, ayaan fursaddan idinku soo hormariyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay security 24 saac, 24/7, macnaha xilli walba waardiye ha noqoto, kaamirooyin ha noqoto, wax walba. Safetyga ama waxa loo yaqaano dabdamiskii, yani aaladaha gurigu u baahan yahay oo dhan waa ku diyaarsiin ayadana. Waana mid ka mid ah waxyaabaha aniga aan aaminsanahay inay u baahan yihiin guri walba oo ku yaala magaalada in laga wacyigeliyo qofkan fahamsanin, qof kale fahamsanna uu ku fikiro in uusan yareysan. Maxaa yeele maalin waxaa maqlaya guriga gubtay, waxaa maqlaya yacni waxyaabo yar yar ah ayaa dhib ka badan keeni karo.
Marka waa very important in mataqaanaa aa heli karto xilliga u baahan tahay aaladihii dabdamiska oo diyaarsan oo guriga marka hore built in ah laguba dhiso. Waxaa sidoo kale uu leeyahay elevatorskii dabcan oo asagana muhiim ah, oo dabaq yani 10 biyaana ah. Dabcan waa dareemi kartaa baahida loo qabo. Locationka badankiin waa taqaanaan degmada Waaberi, weliba wadada Maka Almukarama, area Trebiano. Waxaan umaleynaa waxaa la dhihi karaa wadnaha magaalada, yacni ayada iyo Taleexba. Sababtu maxay tahay? Horta waxaa ku yaallo adeegyada casriga ee magaalada oo dhan, suuqyadii. Tusaale hadda suuqa Xayaat Market oo u lugeyn kartaa guriga markaa joogto, bangiyada dhan oo lugeyn kartaa, Premier Bank, Maybank, Dahabshiil, IBS, Sombank, yacni kulli meeshay ku wada yaalaan. Haddaan fiirino tusaale isbitaaladii oo kale oo ku yaalaan, makhaayadaha ugu casrisan oo ku yaalaan, dukaamada oo ku wada, yacni airportka waa saaran yahay. Dhinaca kale wadada 21 October ka marta dabcan. Okay, qiimaha u gudbaynaa marka. Okay, type A haddaan ka bilowno oo afarta qol oo mid master roomka ahaa, muhiim waa inaad taas xasuusatid, iyo fadhiga, saddexda musqul iyo jikada lahaa, qiimihiisa isaga 105,000 waaye. Waxaan umaleynaa waa very clear. Waa Waaberi, waa bartamaha magaalada, waa Trebiano, waa shan qol, waa apartmenti cusub, waa 105,000. Dabcan qiimaha waa gacanta koowaad, hadda qofka iibsada ayaa qiimahaas ku heli karaa. Kan kale ee 4+1 ka wuu ka yaryahay, waa 99,000. Isagana waa saddex qol oo jiif ah, mid master room yahay iyo fadhigii. Saddexda qol waa ka saddexda musqul waa ka saman yihiin, jikadana waa ka saman yihiin. Waayahay, horta qiimaha iyo markii la fiiriyo locationka iyo tirada qolalka, featureska guriga, runtii waa guri cajiib ah. Gudahana waa u geli doonaa markii insha Allah uu dhismaha dhammaado, laakiin hadda mashruucii iibkaba waa socdaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Idea kale aan ku darara waxay tahay, mararka qaar maadaama Waaberi tahay meesha ugu kirada fiican magaalada Muqdisho, waxaa laga yaaba qof intuu iibsado inuu uusan degin gurigiisa oo u kireysto. Tusaale hadda ani badanaa waxaaba arki jiray apartmentiyada laba qol iyo waxaa ugu caansan iyo fadhi, yani 2+1. Waxaana la kireeyaa Waaberi 450, 350 intuu dhexeyso, mararka qaar 500 xitaa waa gaaraa, guriga ku xiran tahay. Laakiin kan wuu ka badan yahay, yani kan ugu yaraa wuxuu yahay 3+1, midka kale waa 4 plus, waa shan qol, midna waa afar qol. Marka kiradiisa maxaa yeelay inaad ku xisaabtantid waayo waxa loo yaqaano ROI, return on investment, sidee lacagta aan geliyey uga soo noqon kartaa gurigan. Marka ayada lafteeda waa fikrad kale oo idinku kordhinayo. Mashruucan iibintiisa waxaa gacanta ku haysaa shirkadda Sahmi Real Estate. Sahmi Real Estate waa brokerage firm ama shirkad ka shaqeysa iibinta hantida maguurtada ah sida guryaha iyo dhulalka, oo mashaariic badan oo hore soo bandhigtay Jimcaale Deals dhexdiisa. Marka waxaad kala xiriiri kartaan WhatsAppka hoos ku qoran, shaashadan saarnay, descriptionka, commentiga, meelaha dhan uu ku jiraa. Waana booqan kartaa xafiiska mashruuca si xogtan xog ka ballaaran aa u hesho, processkaagana lagugu dhameeyo. Dad badan oo diaspora oo daneynayo iyagana waxay dirsan karaan qof wakiila oo usoo arka ama mashruuca yani ula macaamila. WhatsAppkana waa kala macaamili kartaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar walba Jimcaale Deals waxaan diyaar u nahay inaan bedelno wejiga real estate-ka Soomaaliya oo aan ka dhigno mid hufan, furan, qof walba fahmi karo, qiimihiisu macquul yahay, tiknolojiyooyinka casriga ah la isticmaalayo, sidoo kale ku dhisan iskaashi iyo transparency ama daahfurnaan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.